Kulankan wadatashi ee maanta magaalada Baydhabo ay ku qabteen guddiga madax bannaan ee xuduudaha iyo federaalka, islamarkaasina looga hadlayay waxqabadka guddiga iyo tiirarka qorshayaasha istiraatiijiyadda 2022-2025, waxaa kasoo qaybgalay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Koonfur Galbeed iyo xubno ka socday qaar ka mid ah wasaaradaha Koonfur Galbeed. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga madax bannaan ee xuduudaha iyo federaalka, Maxamed Cusmaan Cabdulaahi, oo daha furay shirka, ayaa ka hadlay qorshayaasha u degsan guddiga oo ay ka mid tahay sidii sooxdimo looga sameyn lahaa dowlad goboleedyada ka taabagalay dalka iyo degmooyinka.
Guddiga wuxuu ka howlgalaa saddex howlood oo waaweyn. Howsha koowaad waxaa waaye xoojinta iyo cilmi baariska samaynta federaaleynta dalka. Waa howsha ugu muhiimsan uu guddiga qabto, inuu ka tala bixiyo nooca federaal ku habboon dalka. Hadda nooco badan lagu dhaqmaa jiro, noocaas marka haddii Soomaali u badato inay iska qaataan, in annaga diraasada ka samayn waynanoona socdaan. Dhinaca sohdimeynta, dhammaystirka sohdimeynta dowlad goboleedyada iyo xaqiijinta tirada degmooyinka dalka iyo soodimadoodii. Qorshaha aan ka leenahay dhinaca khariidadaha, inaan kordhino aqoonta dalka. Waxaad u malaysaa in aad loo xirfad ahaan uga liidan dhinaca GIS-ka, Geographical Information System waxa la jiro. Duruufaha jiran waxaa waye sourceska open domainska waddanka yaalla oon geographically fadhinin. Guddiga caqabadaha soo wajahay, hay'adihii ay ka khusaysa arrimahaasna waa wargelinay si ay noogu soo dhammaystiranto. Marka ujeedooyinkeena guud aan u nimid intaas waaye, inaan warbixin iyo wixii noo qabsamay idin siino, ujeedada Koonfur Galbeed aan ka leenahay idin siino, wasaaradda arrimaha gudahana line minister ay noo ahayd.
Cabdirasaaq Yare oo ku hadlayay magaca wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan ay kala shaqeyn doonaan guddiga inay la wadaagaan xogta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Koonfur Galbeed ahaan shaqooyin fara badan muxuu ahaa guddigan nala qabteen ahaa jiro, hadday ahaan lahayd xuduudaha u dhexeeya Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, xuduudaha u dhexeeyo gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle intaba. Waxaan marka aaminsanahay waa guddi madax bannaan, dhexdhexaad ah, xogtooda iyo macluumaadka iyo warbixin dheeraadka ay kasoo saaraanna ay tahay mid dastuuriyan baarlamaanka la horgeyn doono, sharciyanna dhaqan geli doonaan aaminsanahay. Ka wasaarad ahaan arrintaasna dabcan guddiga garab ayaan ku siinaynaa, maadaama waddankan xogtiisa iyo waxyaalihii ugu muhiimsanaa ee dadku shacabka waddankani degan ay inta badan ka lumeen muddadii 30-ka sano aheed ee burburka.
Siraaj Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.